Ta madaxtooyaduna waxay noqonaysaa number 1 xisbiga Wadani, number 2 xisbiga Kulmiye iyo number 3 xisbiga UCID. Isugu nimid sidii inoo qorshaysnayd laba shaqo oo ay midna tahay in saddexda xisbi ay soo gudbiyaan murashaxiinta jagada madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada oo aanu ka guddoonnay. Waxaynu sameyneynaa tallaabada ta ku xigta sida uu xeerka xeer 91 dhigayo qodobkiisa 11aad fikradiisa labaad. Komishinka doorashooyinku waxa uu xisbiyada iyo ururada u sameyn doonaa qorituur si loogu asteeyo astaamaha iyo hanaanka ay u kala horeynayaan warqadda codbixinta iyo qoraalada kale ee la xidhiidha doorashooyinka. Markaasi aynu taa aynu u waafajinno, waxaanu samayn doonaa haddii ilaah ka dhigo qorituur. Labadan qorituur oo matelaya labada doorasho, halkan waxaa ku jira saaad u aragtaanba saddex number oo mid yahay kow waxa weeye waa number 1, midna yahay uu number 2, midna uu yahay number 3. Saddexda xisbi qaran halkan aan ku ridayaa, saddexda xisbi qaran task forceka u matelaya ayaa nin waliba warqad la soo baxaya. Xisbi kasta warqadda uu qaato ee numberka ku qoran ayuunbaa warqadda codayntuna uu doorashada ku gelaya madaxtooyada. Marka warqadda xisbiga qaata number 1 wuxuu gelayaa halka sare ee number 1, number 2na waa number ku xiga, number 3na waa numberka saddexaad. Marka saddexdii waraaqood waa kuwaas halkaas ayay ku jiraan. Marka xisbi kastooba number la soo baxa.
Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeyanaba.
Tobankiiba waa kuwa, tobankiiba markaa saasaynu odhanaynaa. Guddoomiyaha marka guddoomiye ku-xigeenka marka hore qaadaya wuxuu u qaadaya isagu Barwaaqo, anna Hilaac baan u qaadaya. Waaye guddoomiye, Barwaaqo u qaad.
Bismi illah calaa barakat illah.
Waad haysaa soo ma? Anna wakaa mid baan u qaaday, halkaasaan ku hayaa. Waaye midigtaan kaga bilaabaya.
Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeyanaba. Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeyanaba.
Qorituugaa kadib waxaa insha Allah lagu codayn doonaa doorashada xisbiyada qaranka siday u kala horeeyaan. Waa tan warqadda loogu qori doono haddii Ilahay ka dhigo. Number 1 waxa weeye ururka Barwaaqo, number 2 waa ururka Rejo, number 3 waa ururka Horseed, number 4 waa ururka Talawadaag, number 5 waa xisbiga UCID, number 6 waa ururka Kaah, number 7 waa ururka Hilaac, number 8 waa ururka Shacabka, number 9 waa xisbiga Wadani iyo number 10 xisbiga Kulmiye. Ta madaxtooyaduna waxay noqonaysaa number 1 xisbiga Wadani, number 2 xisbiga Kulmiye iyo number 3 xisbiga UCID. Saasaa doorashada madaxtooyada ee warqadana ay u kala horeyn doonaan.